Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaana la jooga aabbo Soomaaliyeed.
Maasha Allah, ha, walaalkeena oo Soomaaliyeed oo maaragtay oo aan leenahay xubnihiisii oona wax ka maqan, indhoole ah.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah, ninkan wadaadka macalinka Liibano waa nin macalin oo maaragtay macalin dugsi ah oo maaragtay xaafid Qur'aan ah. Hadda ka hor maraa ka duubnay oo waxaa u duubnay barnaamij oo maaragtay oo guurkiisa ah, gabar oo la siiyey oo maaragtay daawadayaal oo maaragtay la siiyey oo waalidiintiisa siiyeen. Waxaa leeyihi gabadhii waa ku siinay, arooskii wax raadiyaa la yidhi. Hal mar soo fadhiisnay, dad kulley dad nala soo xiriiray waa jiraan, hal qofna waxaa uu soo dhiibay, fahanti?
Aad iyo aad.
Marka hadda wixii waa ku gudbay. Hadda ii sheeg, hadda wuxuu bilaabay arooskii iyo dad asxaabtii wax siiyeen, waa loo habeeyey. Marka weli ninka markuu aroos ka soo baxo oo wuxuu u baahan yahay La caawiyo haddana, haa, oo maaragtay oo soo magaalkiisa wax ugu shaqaysan lahaa ama caawinaadaas u baahan yahay aabihii.
Aad iyo aad, in la caawiyo.
Marka sidii hadda noogu socdaa, waa maalintii labaad aan soo fadhiisin. Maalintii koowaad arooska u imaaday, maalintii labaadna hadda hay soo dhawow Durdur Media, kusoo dhawow, salaan asxaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel waliba aad joogtaan, waxaan leeyahay alxamdulilah suma alxamdulilah. Ilaahay subxaanahu jala wacala ayaa mahad iska leh. Waa ii jeedan daawadayaal, waxaan ahay Ilaahay subxaanahu jala wacala waxay ii tilmaamay, yacni qof Ilaahay u baahana ahay oo indhaha laga tiray. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan awalan. Walaalayaal, xaasan leeyahay, kabacdeenna xaaskii alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan. Marka waxaan u baahanahay daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, in laisoo caawiyo oo Ilaahay dartiisa laigu soo caawiyo oo Ilaahay subxaanahu jala wacalaa ajraasna soo koobi kara idinka siiyo. Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiisu saxiixa wuxuu ku leeyahay: "Daawu mardaakum bisadaqa", dadka xanuunsan ha lagu daaweeyo sadaqada. Xadiis kale Nabi Muxamed wuxuu ku leeyahay: "Maaluka wamaa qadamtuk", maalkaaga oo runta ah wax alaal waxay horumarsatay weeyaan. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu jala wacalaa ajraasna Allah idinka siiyo. Marka waxaan leeyahay meel waliba aad joogtaan, dal iyo dibadba, insha Allahu taala halisoo caawiyo. Haddii aniga indhahayga maasha Allah ii ahaan lahayn, aniga su'aalo ma idin weydin lahayn, laakiin alxamdulilah indhaha Allah iga tiray. Alxamdulilah, Ilaahay u mahad idinayaa. Marka walaalayaal, halisoo caawiyo muslimiin, yacni in alaale intii mu'miniin ah oo Ilaahay subxaanahu jala wacala wax usoo dhiiba, in alaale intii awoodoodii ah in yacni wax lila qabto.
Aad iyo aad. Walaalaha muslimiinta ah ee Durdur Media daawanaysa, waxaa idinka codsanaynaa in aabbahan Soomaaliyeed aad caawisaan, dadka wax jecel, kheyrka jecel.
Haddana Liibano, ninkan waxaa waaye nin oo xir ah, maaragtay qur'aankii markii dambe xirmay, cilmi inuu bartiyo waxaas oo adna uu sii aaday, asoo hoolihii ku jiro ayaa arrintan guurkan ah khaf oo maaragtay oo qaraabada u gaclooday inuu gabadhiis ugu deeqo, maadaama ninkan oo waxyaalaha haddana iska dhiibi karin, gabadhiis sidaa loogu daray. Marka maasha Allah, waxaa walaalaha muslimiinta meel walba joogaan waxaa ka codsanayna inay ninkan walaalka ah ay caawiyaan oo oo indhaha la oo haddana shaqaysan
haddana indhaha aan shaqaysan karin, haddana xaasla ah oo waxna laga
xaas haddoo yeeshta, Ilaahay wax khayr qaba siiyo. Haddana waxaa waaye wuxuu noo sheegay inuu wax sii barahayo cilmi oo hadda oo sii wado oo sii barahayo oo waxbarasho oo kusii jiro, soo cilmigiisa u kordhiiso insha Allahu tacaala. Marka walaalaha muslimiinta meel walba joogaan, kulley nin weliba sadaqada wuxuu dhiibtay ayaa ka horeeya aakhirada. Waxaad dhiibta ka horeeya maal wax walba aa leedahay adduunya ugu tegaysaa. Wixii aa horumarsato oo Ilaahay dartiisa aa u dhiibato ayay ka horeeyaan, ayagaana helaysa insha Allahu tacaala. Dadka Ilaahay wax u dhiibay oo walaalaha muslimiinta aana daawahayaan meel walba ay joogaan inay kusoo taagaan waxay ayaga awoodaan ninkan walaalkeena ah oo maaragtay oo haddana u baahan caawinaad, oo soo hor istaagay, waxba u baahan halii caawiyo.
In la garab qabto
Alxamdulilah, insha Allah waxaan ka codsanaynaa in ayagana ay na fahmi doonaan insha Allah.
Aad iyo aad. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan intana daawanaysa ee muuqaalka, waxaan idinka codsanayna inaad share gareysaan, aad like gareysaan, aad share gareysaan, maadaama dhibaato aan ka hadlayno oo qof dhibaataysan, aabba Soomaaliyeed, haddana indhihii la oo haddana dee dad un wax ka sugayaan. Marka walaalaha Soomaaliyeed ee qaybka jecel, waxaan idinka codsanayna inaad la soo xiriirtaan ama aad caawisaan. Qof walba intuu awoodo, qof walba wuxuu awoodo ku caawin karaa. Aad
Insha Allah, lambarkiisa ayaa shaashada iga muuqda, lambarada shaashada waa kala xiriirisaan. Aabahan ku caawiya waxaa awoodaan yaraan in badnaan, sadaqada yaraan in badnaan ma laha, mogtahay?
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yakhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin."
Marka qofka mu'minka ah wuxuu baxsanayo Ilaahay dartiis inuu u bixiyo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta asoo u bushaaraynayo, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum ou leeyahay. Marka ha usoo degdegaano dembi dhaaf. Marka wax alaal wixii yani Ilaahay kuusoo dhiibo, qofka walaalkaaga in yani wax siiso. Ilaahay uu leeyahay: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu llaha ina Allaha shadiidu liqaab. Marka walaalayaal, waxaa idinku codsanaya meel waliba aad joogtaan, sadaqada waxay idin anficaysaa maalin hooyo kaa ordayso, aabbaha kaa ordaayo, caruurtaa ka ordayso ayaa harsanaysaa biidn illahi alkariim haddii Ilaahay uu yiraahdo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ajraasna Allah idinka siiyo. Marka ogeysinkeyna waa kana walaalayaal. Marka waad ii jeedaan, qof shaqaysan kara ma ihi, alxamdulilah. Marka Ilaah ii qadaray, marka insha Allah.
Wax Waliba qof kastaba Ilaahay wax uu qadariyo yahay, alxamdulilah. Taasna ku sabar, dhib ma laha. Waxaa mogta waxyaalahan annaga waxaa wadnaa baraarujin qofka sadaqadan oo bixinaya, naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Wax adi aad iska qaadis oo adlee kuu socdo, yani akoon adduunyo yaal waa kaa dhamaa.
Sadaqatu jaariya.
Wax aakhira u dirta Ilaahay das. Sadaqadan waxaa ugu fiican la yidhi Sadaqa mid Ilaahay das u dhiibatay.
Mid Ilaahay.
Waxyaalaha soo dhiibay sadaqadana, insha Allah, Ilaahay dartiis u niyeysta. Ilaahay maalin maanta ahayn oo ii gargaara oo ii caawina, insha Allah.
Maqalka Ilaahay waxa lagu shibto siran wa alaaniyatan yarjucuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadli.
tijaaratan lan
Ilaahay waa idin ziyaadinayaa wax Insha Allahu tacaala Ilahay maqalkiisa wax ku shibta, insha Allah qiyaamaha hortiina jiro.
marna baarin.
Kulley adduunyada mala jooga, waa laga tagayaa. Marka ikhwa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan. Marka ajiraasna la soo koobi karan, Allah idinka siiyo. Marka soo dadaal.
Tihiin daawadayaasha Durdur Media, insha Allah walaalaha khayrka jecel waxaan ku codsanaynaa soo caawisaan.
Meel walba ay joogaan inay soo caawiyaraan iyo badan waxay awoodaan. Lambaraha oo shaashada iga muuqda ugu soo tuuraan wadaadkan, insha Allahu tacaala. Idinkan sadaqo Ilaahay iga dhigo oo Ilaahay iga aqbal, insha Allah.
Aad iyo aad.
Soo dhawaada, sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye. Asalaamu calaykum.
Insha Allah.